Cutubyada ciidanka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa agab caafimaad ugu deeqay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadda ka qayb galeen safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto iyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa agabka caafimaad lagu guddoonsiiyey maamulka isbitaalka Martini. Agabkan isugu jiraan mashiino casri ah iyo qalab caafimaad ayay cutubyada ciidanka Talyaaniga Soomaaliya u guddoonsiiyeen isbitaalka Martini oo kaalin weyn ka qaadanaya u adeegista bulshada. Ugu horeyn, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Martini ayaa ugu mahadceliyey dowladda Talyaaniga deeqdan caafimaad ee maanta ugu deeqeen isbitaalka.
Dowladda Talyaaniga, wasiirka caafimaadka iyo isbitaal Martini, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay iyadoo nagula wareejinayo qalab caafimaad oo aad muhiim ugu ah nolosha qofka bini aadanka ah. Qalabkaas oo isugu jira oxygen, maxaan lahay, machine oo loo isticmaalayo qofka xilliga suuxinta uu ku jira, diathermy machine oo isagana ah loo isticmaalayo qofka xilliga qalliinka loo isticmaalayo, iyo ECG oo lagu ogaanayo shaqada qofka wadnaha. Marka aad iyo aad ayaan usoo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Insha Allah waxaana ka rajaynaynaa qalab badan in loogu soo deeqo ama wax badan loo qabto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa u mahadcelisay dowladda Talyaaniga oo maanta ugu deeqay isbitaalka Martini agab caafimaad.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo safiirka iyo SIMIC ninka madaxda ka ah mineeyo. Runtii macaawinadan waxaa waaye macaawino wax weyn u tarayso, maadaama isbitaalkan danta guud loogu adeego oo dadka Soomaalida ee danta yar isbitaal loogu adeego si qarash la'aan ah, hagar la'aana loogu adeego. Macaawinadaas meel dheeray gaaraysaa, sababtoo ah waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada nugul ee aanan awoodin inay raadsato caafimaad qarash ku baxaayo. Waa annaga waxay noo tahay guul. Waxaan ugu mahad celinaynaa mar walba dowladda Talyaaniga iyo SIMIC kaalmada ay la garab taagan yihiin, iyagoo ka fakerayo shaqada aan hayno culayskeeda iyo maaragtay, maadaama dowladdii dhaqaalo yar tahay, ay awooddii aad u yar tahay in la geliyo caafimaadka meelaha qaarkood, aad iyo aad ay noogu kaalmeeyeen.
Yusli Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.